Odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee deegaanka Calaaculle oo 18 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Sheikh ee gobolka Saaxil oo maanta kulan warbaahineed ku qabtuulada Calaaculle ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay inay deegaanka Marso oo ah deegaan hoos yimaada tuulada Calaaculle ay isku haystaan wax laba beelooda. Waxay sidoo kale dhaliilo xoogan u soo jeediyaan maayirada Berbera iyo maayirka degmada Sheikh iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Saaxil oo ay ku tilmaameen inay iyagu xaalad abuur ka yihiin deegaamadaasi. Ugu dambayntiina odayaashaas iyo waxgarad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsaha badan uu soo farageliyo xaaladda deegaamadaasi ka socota, iyagoo sheegeen inay badhasaabka gobolka Saaxil ay dacwo ka yihiin.
Deegaanka Calaaculle anigaa dee mas-uulka ahoo haydhkiisiiya, maamul buu leeyahy, guddi buu leeyahy. Maalinkan maantaa waxa laga wadwada ee laga dhaqdhaqaajinayo waxa weeyaan ee halkaa laga bilaabay Marso ama Jedanyaale waa deegaan aanu xukunno, waa meeshii maamulka dawladda iyo dadweynuhuba ay nooga dhigeen ee nalagu ogaa. Waxaan u arkaa foolxumo, faragelin qaawan oo aan geedna lagula soo gab. Qof waliba dee meesha uu maamulka ka yahay ee uu joogo, iyadoo maamuladu dee wada shaqaynayaan oo midba mid hoos tegayo, arrimaha noocaas ee faragelinta qaawan ah ee dee odayaashana iminka ay ku xidhxidhan yihiin, mid wax nalaga weydiiyey maaha, midna la soo ogeysiiyey maaha. Markii dambena nalama odhan xitaa waxa ka jira dawladdu namay odhanin. Cid baa dee meeshan mas-uulka ahayd oo haydh bay lahayd, guddi bay lahayd, xilkaana dee meel nalagaga tiriyo nalagagala wareegay oo shicibkiiyo dawladduba nagagala wareegeen garan maayo. Lama odhan waxaasaa halkaa ka soo kordhay ama cid baa isku haysata ama cid baa ku waxbaa ka soo kordhaye dee ka soo warbixiya oo wax allaala xaaladdaa nalaga soo weydiiye ma jirto. Arrinkaa shiikhuunbaa xaggaa iyo xagganba loo rogayaa oo la wadaa oo odayaalla laga xidhxidhay. Odayaashii beeldhame odayaal ay leedu baa layska xareeyey.
Shan la idhaahdo Marso amase Jedanyaalaba waxa weeyaan degaan Calaaculle xukumo weeyaan. Degaan Calaaculle xukumo ahaadee odayaashu way xidheen beri hore, mar hore shaqaaqa ka yara timi, odayaashu way xidheen. 25 oday baa ku saxeexnaa waraaqaha, meel walba inay geeyeen baan filayaa. Meeshiisaa u xidhnayd haddana farafarayn baa laga dayn waayo, wuxuuna la leeyahay macdan baa laga qodayaa oo rag baa macdan ka qodaya. Raggaana waxa soo dareefgareeya baana leeyahay annaga ina Cidinin la idhaahdo Cabdishakuur Cidin anagu ma naqaanin.
Odayaashaana cid kale ma xidhxidhin, waxay xidhxidheen badhasaabka isagoo ujeeddo wata. Ujeeddadu wataana waxa weeye wax sharciya odayaasha uu ku xidhxidha ma jiraan, sharci maxay ahayd dastooriga ku xidhxidha ma jiraan. Rag buu kala baxay albeerkada, rag buu guryahoodii ka soo qafaashay. Waxaan u sheegaynaa maamulka sare amba golaha sareba amba madaxweynahaba in badhasaabkaasi ammaan darro isagu wado laba beelooda oo isku dhufasho ah u xaalad abuur wado. Waxaannu kale u caddaynaynaa dawladda halkaa Marso ee uu isagu dhaleecaynayo laba beelood inaanay haba yaraatay isku hayn, weligoodna isku qaban, iminkana aanay isku hayn, ay camcamo tahay, isagoo xaal abuur wada oo doonaya asagu inuu dagaal halkaa ka rido. Waxaannu kale dawladda u sheegayna oo caddaynaynaa taliyaha qaybta ee Berbera inuu halkaa cid u soo diray uu yidhi bal ammaankeeda soo hubiya. Jaamac Jagaag oo taliya ku-xigeenka inuu Marse yimi, inuu laba cishi ku laba goor noqonayey. Waxa mandaraa wuxuu soo cadeeyey waxa maandarra inaan halkaa ka jirin ayuu odayaashii shiikh kula shiray oo booliskii shiikhu sheegay. Haddana odayaashii waxaa lagu haystaa xalaabuur isagoo badhasaabku hawsha wata. Waxaa kaloo dhacday suldaanka ayaan leh ee inaan dhacse waa suldaan guud Iyo jiifka Siciid Maxamed inay badha saabka u yimaadeen, ay yidhahdeen meesha ayadaa Marso la yidhaahdo laba beeloodoo isku haya ma jirto, waxna kama jiraan, annaga hawla ayaga dhammaysanayna, hadday wax ka jiraanna adiga kuuma tala badha saabo. Inuu ku gacan saydhay isagoo ujeeddo wata. Waxaanu sheegaynaa maamulka sare, badha saabka waannu durray, nama matelo maadaamuu laba beelood isku horkeeni.
Halkan aanu joognaa waa deegaanka Calaaculle ee ka tirsan degmada Sheekh. Anigoo odayaashii deegaanka waxaannu halkan ka hadlaynaan isku kaayo keenay xaaladda beryahan ka socotay degmada Sheekh oo ay wadaan maamulka gobolka iyo ka degmada, oo la isku garaac laba beelood oo la isku garaacayo oo aan wax dhibaato ka jiraana jirin. Wax laba beeloodoo Shiikh isku haya ama Marso isku haya ama deegaanka isku haya horta ma jirto tootaliba. Haddii la yidhi waxaasaa ka jira, cid dan leh ayaa waxaan wadda. Cidda dankaa lihina waa Cabdishakuur Cidi. Shaqadii iyo hantidii u hayay degmada gobolka Saaxil, degmada Saaxil ayuu adeegsanayaa dan gaaro uu leeyay, isagoo dadka isku dhufanaya. Waxaannu leenahay maamulka, maayirka Sheekh iyo ku-xigeenkiisa, waar wixii aannu idiin doorannay ma idaan garanina, waxaanu idiin doorannay garta.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, degmada Sheekh.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.